Kulankan uu xarunta wasaaradda arrimaha gudaha warbaahinta ugu qabtay ayaa waxa uu kaga hadlay dhibaatada ay leedahay aafada tahriibku. Waxa uu sheegay in dowladaha Somaliland iyo Itoobiya 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay xoojiyeen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha ammaanka iyo aafada tahriibka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee ammaanka iyo xidhiidhka gobollada Somaliland waxa uu sheegay in muddadii ay jirtay xukuumadda Somaliland ay shaqaalaysiisay dhalinyartii ugu tirada badnayd, waxaanuu sharaa'iga waaweyn ee dalka ugu baaqay in ay dhalinyarta reer Somaliland u abuuraan fursado shaqo oo ay dhalinyartu ka faa'iidaysato.
Nimankaa reer Muqdisho, weliba gaar ahaan ninka immigrationka muxuu ahaa koonfure, muxuu ahaa Soomaaliya haysta, dhowr gooroo uu hadal Somaliland ka sheegay oo xagga immigrationka ka sheegay oo haddana ay raaligelin ka bixiyeen baa jirta, ood ogtihiin. Waa ogeydeen hawshii aynu ka gallay tahriibayaasha Etoobiya ka imanaya iyo dadaalkaynu ka gallay aynu ilaa hadda kaga jirno iyo intii aynu wareejinay inta ay yihiin. Etoobiya lafteedu dadaalkay kaga jirta waa ogtihiin. Innaga kuwii xagga naga tegey qaaray xidhxidhaa jiray, qaaray ganaxday baa jiray oo inoo soo celisay. Hase yeeshee waa aafa muxuu ahaa saamaysay caalamka. Sharikadaha waaweyn ee privatekaana waxaan muxuu ahaa farayaa inay da'yarta hawlgeliyaan oo ka shaqaysiiyaan baan farayaa. Aynu door ka qaadano macallimiinta, kuwa barayaasha jaamacadaha iyo kuwa iskuulladaba. Waxaan leeyahay casharadaad siinaysaan ha ka mid noqdaan ardaydu tahriibtu inay tahay wax xun oo naftiisa hallignimo ay tahay, inay u sheegaan oy ku baraarujiyaan. In siminaara laga qabto oo lagu wacyigeliyo culimmadu inay masaajidada ka kacaan oy nafti hallignimadu ay ka isqarxintoo kale inay tahay u sheegaan ubadka.
Ardayda reer Somaliland ee waxbarashada ugu baxa waddamada dibadda ayuu ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan waxbarashada oo aanay tahriib u banbixin, isagoo ugu dambayntiina shacabka Somaliland, qoysaska, qaraabada iyo ehladii ay ka geeriyoodeen dhalinyartii Somaliland ee ku hoobtay badda Masar iyo Talyaaniga u dhaxaysa ka tacsiyadeeyey.